Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka jeediyey xuska maalinta haweenka Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu khudbadaasi kaga hadlay halgankii dheeraay ee loo soo maray dib u xoreynta qarankani Somaliland iyo waxyaabihii kala duwanaayey loo soo maray. Khudbadaasi uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xuska maalinta haweenka 8 Maarj, waxa uu Madaxweyne Biixi ka sheekeeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray dib u xoreynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale maalmihii qadhaadha ee loo soo maray qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu carabka ku adkeeyey qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadasa, islamarkaana aan cidna loo daba fadhiisanaynin. Madaxweyne Biixi waxa uu si adag ula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ka sheekeeyey taariikho badan oo waddankani soo maray, waxaa la arkayey dad badan oo qiiraysan islamarkaana la dhacsan khudbadda uu Madaxweyne Biixi jeediyey. Dhammaan dadka ayaa soo dhoweeyey khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Biixi. Intaasi kadib barahay bulshadu ku kulanto ee loo yaqaano social mediaha ayaa lagu falaqeeyey khudbadda Madaxweyne Biixi uu jeediyey, waxaanay dadku cabireen sida ay u soo dhoweeyeen islamarkaana ay ula dhacsanaayeen khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Biixi, iyagoona ku gacan seedhay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa iyagu laftigooda soo dhoweeyey khudbadda Madaxweyne Biixi jeediyey.
Yacnii khudbadda madaxweynuhu shalayto jeediyey aan hadal yar ka idhaahdo, khudbad saxan bay ahayd baan qabaa. Khudbad saxan bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ka warramaa un shucuurta dadka Somaliland unbuu ka warramaa. Dumarka ooyayay haddaan in yar faalloodana, dumarka ooyayay waxaa uun la xasuusiyey waayihii la soo maray. Oohintooduna waxa way ahayd mid qalbigooda jiiftayoo markaa la taabtay uun. Marka waxa weeyaan ragguna dumarku dee waxaasay yar xasuusino ooyeene, laakiin raggu waxay muujin doonaan ficil ay muujin doonaan. Dhammaan haddaan ummadda reer Somaliland hadallada koonfur ka soo yeedhaya dee manka ka hadli maynee, laakiin ficil baanu muujin doonaa.
Si oo meelo badan taabanaysa xagga Soomaaliya marka la eegana aad iyo aad meel saxa ayuu madaxweynuhu iska taagay, taana aad baan u soo dhoweynaa. Tan xuquuqda dumarkana dee xuquuqda dumarku si fiican buu isaguna uga hadlay, aadna dadweynuhu u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay aad buu uga qiraysiiyey oo qiradii Soomaaliyana aad buu uga qiraysiyey taasi. Marka taa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya walaalo.
Khudbadda madaxweynuhu akhriyey waxaan u arkaa khudbad wanaagsan. Dee markaa oo ficilo muujinaysa ayaa dee meeshii ka muuqatay. Nimankana dee waxbay nagama dhexeeyaan. Ee laba kala dal baynu inagii duhur cad kala dhaqaaqnay. Waxaa inagu soo celcelinayaaba la yaab leh. Marka waxa weeyaan dee go'aan cad ha laga gaadhay nimankan sidii aynu kala hadlinay. Ooyinta waa dhiirigelin. Waxa weeyaan waxa ay ka ooyeen ayay ku tusayaan dee. Ay xusuusteen nimadoodii la laayey, raggoodii la laayey, dadkoodii la laayey, sidii xuna loo gelayey, wixii bay dee xusuusteen. Marka waxa weeyaan maa dad meesha ka maqnayd oo dadku yara ilowsan yihiin ayay dee ina xusuusinayaan. Marka waxa weeyaan dee way hagaagsan yihiin, waan ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha inuu ka hadlay Xamar, laakiinse inuu dumar ooyiye waxaasu meesha yimaadaan anigu aad umaan jeclaysanaynin. Waxay ahayd haddii cid uu ka hadlayo inuu SNM-ta soo ururiyo oo uu noo yeedho oo annagu aanu ka hadalno haddii aanu SNM-ta nahay oo xasuusinno wixii shalayto rajiimkii Siyaad Barre halkan uu ka falayey.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.